Xildhibaanadan qolalka loo xidhay waanu qaadacsannahay haddaanu nahay gabdhaha beesha Jaamac Siyaad. Ana waxaan leeyahay, ku dhiirada oo ka hadla xaqiinna oo doonta xaqiinna, oo wallaahi nin wax idin siin maayo. Marka manaafacaadka iyo xilalka iyo shaqooyinka la helana, nimanbaa soo gadaamaya, faqaya. Marka wax loo baahan yahayna, gabdhihii baa laleeyahay waxaasaa loo baahan yahay, lagu baxsanayaa. Halkan aan gabadhu suurtogelin, ma suurtogelin. Waxaanu doonaynaa qoondadii gabdhaha waa in gabadh laga dhigaa. Labadan xildhibaane la yidhi maanta maxay, midna hore qolka loogu xidhay, maantana qol baa loo xidha. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa oo halka ka salaamayaa dowladda SSC, xukuumadda, garaadada, haweenweynaha. Shaqo wacan oo habsamina socota, dowladduna si wacan bay u daadihinaysaa dalka iyo dadka. Mahadda labaad Ilaahay baa iska leh. Halkan maanta waxaan ka sheegayaa, anigoo magacaygu Aamine Ibraahim Maxamuud yahay, waxaan halka ka sheegayaa doorasho xor oo xalaala. Xildhibaanadan qolalka loo xidhay waanu qaadacsannahay haddaanu nahay gabdhaha beesha Jaamac Siyaad. Doorashada maanta dhacday waxaan leenahay tii hore iyo tan boqol baa loo soo xidha, dumarkaana lagu dulmiyey. Qoondadii gabdhaha la siiyey ayaan ka hadlayaa, 30% xaggee la geeye? Marka kana ninba, halkana nin baa lagu doortay. Tii hore nin bay ahayd, tanna nin baa maanta qol loo soo xidhay. Waanu qaadacsanahay maanta doorashadan xor iyo xalaala uma dhicin. Waxaanu leenahay gabdhaha xaqoodii mee? Waa nala dulmiyey. Tii horena wiil baa laga dhigay, tanna wiil baa laga dhigay. Aaway gabadhii? Gabadhii meeday? Waxaa la yidhi boqolkiiba gabadh weeye. Maxaa markaa qol loogu xidhanayaa? Maxaa naloo dulmiyayaa? Gabdhuhu waa laf dhabarkii, maxay ahayd toole, SSC. Halganka koowaad yagaa lahaa.